Halkani waa Garaad TV, waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo shaacisay in ciidamadeeda badda ay ka howlgelayaan xeebaha Soomaaliya, iyo heshiiskii la wareegitaanka dekadaha Soomaaliya ee horey u dhexmaray dowladda federaalka iyo Itoobiya oo dhaqangelaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya, oo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya xilli uu kasoo kici timay iskutaga Imaaraadka Carabta, bilaabana ololo siyaasadeed oo ka dhana madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya oo qalinka ku duugtay qorshe ka dhana hamigii Somaliland ee beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub oo isbarbar taagay qorshaha Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxauu weerar afka ku qaaday ururka ONLF, waxa uuna ku eedeeyey kicin dadweyne iyo isku dir bulsho xilli qaar ka mid a saraakiisha ururkaasi xabsiga loo taxaabay. Qorshe ka dhana madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxa uu ka bilowday wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta, iyadoo xisbiyada mucaaradka ay halkaasi ku qulqulayaan. Iyo Trump iyo Obama oo hadallo kulul warbaahinta isku marsiiyey xilli ay soconayeen isku soo baxyo labada xisbi lagu kala taageerayo dalka Maraykanka. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladda wadanka Itoobiya ayaa shaacisay in ciidamadeeda badda ay ka howlgelayaan xeebaha Soomaaliya xilli heshiiskii la wareegitaanka dekadaha Soomaaliya oo horey u dhexmaray dowladda federaalka iyo Itoobiyana uu dhaqan gelayo. Dowladda wadanka Itoobiya ayaa ku jirta qorshaheedii ugu dambeeyey ee ciidamadeeda badda lagu howlgelinayo. Sarkaal sare oo u hadlay dowladda Itoobiya ayaa shaaciyey in ciidamadeeda badda dhowaan si rasmiya loo howlgelin doono xilli uu jiro heshiis aan wax badan laga ogeyn oo dhexmaray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Genaraal Aadan Maxamed, taliyaha ciidamada guud ee dalka Itoobiya, oo warbaahinta la hadlay maxalliga, ayaa sheegay in ciidamadoodu ay sida ugu dhaqsiyaha badane ay u howlgelayaan, islamarkaasna la howlgelinayo ciidamada badda. Jenaraalka guud ee ugu sarreeya ciidamada dalka Itoobiya ayaa sheegay inay isticmaali doonaan xeebaha wadamada dariska ee Itoobiya saaxiibada la-ah. Inkasteeto uusan Soomaaliya si rasmiya u carabaabin, haddana wararka soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada badda Itoobiya ay si rasmiya u isticmaalayaan xeebaha Soomaaliya oo ay doonayaan inay ka howlgalaan. Jenaraalka oo aan xusin inay wadan gaara ciidamadu ka howlgalayaan ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamadu ay diyaarsan yihiin, islamarkaasna ay dhowaan howlgalayaan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa dowladda Soomaaliya kol horeeta la gashay heshiis ay ku isticmaalayaan ilaa iyo afar dekadood oo ay Soomaaliya leedahay. Ciidamada badda Itoobiya oo loo diyaariyey qaab qalabaysan, islamarkaasna dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey, ayna tababarkooda qeyb weyn ka qaadatay dowladda Faransiiska, ayaa si rasmiya loo aaminsan yahay inay dhowaan uga howlgalayaan xeebaha dalka. Sidoo kaleeta taliyaha ayaa ku dhawaaqay inay kordhinayaan guutooyin cusub oo uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan rabshadaha kala duwan marka ay dhacaan iyo sidii looga hortagi lahaa. Dowladda Itoobiya ma lahan bad, islamarkaasna waxay si weyn ciidamadeeda ay ku tababartay siday uga howlgeli lahayd xeebaha Soomaaliya una isticmaali lahayd ilaa iyo afar dekadood oo ay heshiis kula gashay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaanka u hayo. Ciidamada Itoobiya waxaa la sheegay in howlgaladooda loo soo dhameeyo waa kuwa badda, islamarkaasna dhowaan ay isticmaali doonaan dekadaha Soomaaliya. Si aan loo ogeyn si rasmiyana qorshahooda ayay ugu baahi doonaan Soomaaliya, siday aaminsan yihiin dadka ka falanqooda siyaasadda amuuraha gudaha dalka Itoobiya. Itoobiya waxa ay doonaysaa in siyaasadeeda gudaha iyo midda ammaanka iyo ganacsiga ay u isticmaasho xeebaha Soomaaliya, maadaama ay iminka dhisatay ciidamo oo aysan markii horeeta lahayn. Dhismaha ciidamada badda Itoobiya ayaa soo baxday wax yar oon kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay kulamo kafool kafoola ku yeesheen Muqdisho, islamarkaasna ay gaareen heshiisyo la xiriira dhanka ganacsiga iyo in qeybo ka mid a dekedaha Soomaaliya ay si rasmiya ula wareegto xukuumadda Itoobiya. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan shaacin heshiiskaas, haddana waxaa la sheegayaa in dowladda Itoobiya ay doonayso inay dhaqan geliso qorshaha la wareegitaanka dekedaha, iyadoo ciidamada badduna ay si rasmiya uga howlgalayaan Soomaaliya. Itoobiya ayaa tan iyo doorashadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saaxiib dhowle ahayd, waxaana saaxiibtinimadu sii korortay markay Abiy Axmed laga dhigay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya. Itoobiya ma lahan deka, dadkeeduna waxay u baahan yihiin meelo ay kala soo degaan ganacsigooda, iyadoo heshiiska ay kula jirta dowladda Soomaaliyana la sheegay inuu yahay mid muhiim u ah dowladda wadanka Itoobiya. Qorshaha isdhexgalka iyo isku socodka Bariga Afrika ayaa sidoo kaleeta door weyn ay ka qaadanaysaa dowladda Itoobiya si ay dadkeeda ugu baahiso wadamada kaleete ee aysan shaqo la-aanta baahsanin ka jirin sida Soomaaliya. Qorshaha Itoobiya oo sanado badan soo socday waxaa la sheegay inuu aada u xoogeystay kadib isfahanka dhexmaray dowladda Itoobiya iyo midda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Dowladda Faransiiska ayaa iyadu si weyn u baadigoobaysa inay Bariga Afrika saameyn ku yeelato, iyadoo sidoo kaleete tartan kula gelaysa wadamada daneynaya xeebaha Bariga Afrika oo ay doonayso in ciidamada Itoobiya ay ka taageeraan, maadaama iyadu ay tababartay ayna qalabaysay. Itoobiya iyo Faransiiska ayaana waxaa la sheegay inuu u dhexeeyo heshiis afgarada oo la xiriira sidii ciidamada badda Itoobiya loo sii xoojin lahaa, awoodoodana loogu baahin lahaa qeybo ka mid a xeebaha Bariga Afrika. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya xilli uu kasoo kicitimay wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta, waxuuna si rasmiya u bilaabay ololo ka dhana madaxweyne Farmaajo oo uu ku doonayo inuu asagu mar kaleeto xilka madaxweynaha uu ku qabto, islamarkaasna meesha looga saaro hanka Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Wafdi oo hogaaminaya madaxweynihii horeete ee dowladii kumeelgaarkeed ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ka dhigay gegida diyaaradaha magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas oo uu kala kulmay soo dhaweyn ay u sameeyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ku sugan magaalada Nairobi. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo inta uu ku sugnaa wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta kulamo kala duwan la qaatay siyaasiyiin iyo madax ka socotay caalamka oo uu kala hadlay doorashooyinka Soomaaliya iyo siduu u heli lahaa taageero ay ka taageeraan wadamada qaarkood inuu doorashada Soomaaliya uu ku guuleysto, ayaa iminka si rasmiya Nairobi uga bilaabay ololo siyaasadeed oo aada u weyn. Soo gaaritaanka magaalada Nairobi waxa uu imaanayaa iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin inta badan siyaasiyiinta mucaaradka oo xusul duubaya inay jagada wadanka ugu sarreysa ay qabtaan. Markii uu soo gaaray magaalada Nairobi, waxauu darbadiiba bilaabay kulamo siyaasadeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana la sheegay inuu halkaasi kula kulmayo siyaasiyiinta ka aragtida duwan Villa Soomaaliya si uu abaabulo isbahaysi xilka looga tuurayo madaxweyne Farmaajo, islamarkaasna looga hortegayo inuu mar kaleeta doorashada soo socota uu ku guuleysto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la sheegay inuu taageero ballaaran uu ka helay qeybo ka mid a wadamada caalamka, taas oo ay ugu horeeyaan Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeta wadamo kale oo daneynaya inuu Shariifku mar kaleeta kusoo laabto saaxada siyaasadeed ee dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muddooyinkii dambeeta aan warbaahinta ka hadlin kana gaabsaday amuuraha siyaasadda Soomaaliya sida heshiiskii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, ayaa iminka doonaya inuu dadaaladiisa ugu horeeya ku daahfuro ololo ballaaran oo uu ku doonayo in layska gaashaan buuraysto sidii aysan madaxda dalku talada dib ugu soo laaban lahayn. Shariifka ayaa aaminsan in dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4tii sano ee muddaxileedkeeda ay ku guuldareysatay inay dalka horumar gaarsiiso, sidaasi darteedna looga baahan yahay in laga saaro saaxadda siyaasadda. Ilo lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa sheegay in Shariifku uu xeelad siyaasadeed adeegsaday bilihii ugu dambeeyey kadib markuu ka gaabsaday inuu ka hadlo arrimaha Soomaaliya, isagoo sidoo kaleetana iska dhigayay siyaasi qunya socda si uu u muujiyay inuusan Shariifku ku mowqif ahayn qaar ka mida siyaasiyiinta dowladda kasoo horjeeda oo markaseeta dhaleecayn warbaahinta si joogtaa uga waday.
Shariifka ayaa sidoo kaleeta waxa uu ka maadamaya fadeexayn uu kala kulmay hadallo dhowra oo warbaahinta ka sheegay, taasoo uga soo horjeeday xukunka dowladda iminka talada haysa. Abaabulka ka soconaya magaalada Nairobi ayaa waxa u muuqdaa mid laga doonayo in talada wadanka looga wareejiyo madaxda iminka haysa, waxaana muuqata isbahaysi iyo sidoo kaleeta isku tagyo la doonayo inay mucaaradku iska bahaystaan sidii talada wadanka iminka ay ayagu gacanta ugu dhigi lahaayeen. Doorashada soo socota ayaa loo kala xusuulduubayaa, iyadoo madaxda iyo siyaasiyiinta kala duwana ay doonayaan inay isku garbiyaan sidii ay mar kaleeta salaanka siyaasadda ku hanan lahaayeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn loogu saadaalinayo inuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu horeeya ee ugu cadcad ee doorashooyinka dalka. Dadaalada uu Shariifku sameynayo ee Nairobi uu ka bilaabay waxa uu sidoo kaleeta kula kulmi doonaa safiirada beesha caalamka qaarkood, saraakiil ka socda dowladaha caalamka iyo sidoo kaleeta dowladda Kenya mas-uuliyiin ka tirsan, isagoo xisbiyada mucaaradka ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeedana Nairobi kulamo gooni gooniya kula qaadanaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Rooble waxa uu ku yeeshay ilaa iyo 3 wasiir, taasoo u sahli karta inay xildhibaano asaga taageersan ay kasoo baxaan baarlamanka soo socda, siday aaminsan yihiin qaar ka mid a siyaasiyiinta falanqeynaya arrimaha doorashooyinka dalka. Siyaasiyiinta ku sugan magaalada Nairobi ayaa doonaya inay sanadkan ay dowladda ku cadaadiyaan inay doorashadu noqoto mid xor iyo xalaal ah, islamarkaasna waxay doonayaan inay talada dalka ka faramaroojiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xulufadiisa oo 4tii sano ee lasoo dhaafay si weyn mucaaradka u cuburiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa qalinka ku duugtay qorshe ka dhana hamigii Somaliland ee beesha caalamka. Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ayaana isdhinac taagay qorshaha Villa Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo muddo sanadaha kusoo howlaneed sidii dhammaanba mashaariicda iyo deeqaha beesha caalamka loo hoysgeyn lahaa Villa Soomaaliya ayaa iminka u muuqata inay si toosa ugu guuleysatay. Wasaaradda qorsheynta dowladda Soomaaliya ayaa garwadeen ka ahayd barnaamijka la doonayo inay dowladda Soomaaliya noqoto halka laga maamulayo qorshayaasha dhan iyo mashaariicda beesha caalamku ay ka fuliyaan guud ahaanba dalkii la isku oran jiray Soomaaliya. Dadaaladii ay wada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysay inay guud ahaanba meesha kaga saarto qorshihii Somaliland ee ahayd in si gaara loola tacaamulo ayaa iminka lagu guuleystay, sida ay sheegaan ila siyaasadda u dhuundaloola. Beesha caalamka iyo sidoo kaleeta dhammaanba deeqbixiyaasha ayaa la sheegay inay dowladda Soomaaliya kula heshiiyeen inay dowladdu maamusho dhammaanba deeqaha iyo mashaariicda ay beesha caalamka gudaha Soomaaliya ay ka fulinayso. Arrintaasi waxay dhawarjab weyn ku tahay Somaliland, siday aaminsan yihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada waqooyiga Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ayaa la sheegay inay dowladda Soomaaliya kala shaqeeyeen qorshahan ay guud ahaanba qalinka ugu duugatay in mashaariicda iyo deeqaha beesha caalamka si toos ah Muqdisho loo mariyo, islamarkaasna halkaasi laga maamulo. Qorshahan oo muddo wasaaradda qorsheynta qaranku ay gacanta ku haysay ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay lasoo gunaanaday, waxayna tani ay ka dhigtay in arrimaha Soomaaliya oo dhan iyo maamulka dhaqaala bixinta Soomaaliyaba saxiixeeda ay yeelato dowladda federaalka ee Muqdisho fadhisa, halkaasina ay ka baxdo danihii Somaliland ee beesha caalamka. Iyadoo ka faa'iideysanaysa dowladda Soomaaliya awoodda ay u leedahay ka arriminta madax banaanida Soomaaliya iyo aqoonsiga guud ee beesha caalamku ay u aqoonsan tahay dowladda kaliya ee la aqoonsan yahay inay tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee ka jirta geyiga Soomaalida, ayay arrintaasi u suurta gashay inay Somaliland dhabarka kaga jabiso, sida ay sheegeen xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Somaliland oo arrintaasi ka carootay ayaa durbadiiba la sheegay inay kala hadasho beesha caalamka in arrintaasi laga laabto. Waxaa adkaa doonta in guud ahaanba Somaliland ay hesho deeqo ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mashaariic, maadaama wasaaradda qorsheynta dowladda Soomaaliya loo gacan geliyey maamulitaanka mashaariicda iyo sidoo kaleeta deeqaha beesha caalamka iyo inay iyadu qorshayso meesha wax la geynayo iyo halka laga joojinayaba. Somaliland oo muddo badan si gaara loola tacaamulaya, islamarkaasna ay wadamada beesha caalamku si gaara waxeeda u siinayeen, ayaa iminka u muuqata guuldaro weyn oo siyaasadeed oo soo food saartay xukuumadda Somaliland. Waxaa la sheegay inay waraaqado u Dirtay deeqbixiyaasha beesha caalamka oo ay ka dalbatay in si degdega loo qaado tillaabo arrintaasi lagu muujinayo inay ku dhacday si qalada, islamarkaasna Somaliland loogu soo celinayo in si gaara loola tacaamulo, islamarkaasna laga daayo in si toosa loo hoosgeeyo Muqdisho. Tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday waxay suurtageliyeen in Somaliland ay ku guuldaraysatay inay beesha caalamka ay ka hesho taageero dhaqaale iyo mashaariic ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay si weyn uga carootay kadib markii ogaatay in Qaramada Midoobey howlwadeenadeeda iyo Midowga Yurub mas-uuliyiin ka socda ay door weyn ku lahaayeen in dowladda federaalka Soomaaliya loo gacan geliyo dhammaanba deeqaha iyo beesha caalamku mashaariicda ay ka fuliso geyiga Soomaaliya oo ay ka mid tahay Somaliland. Xukuumadda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa dhammaanba maareynta deeqaha iyo mashaariicda ay beesha caalamku bixiso, taas oo qoontada laga siinayo Somalilandna si toos ay u marayso Muqdisho. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo ay u muuqdaan inay fashilmeen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaana doonaysa inay muujiso awoodda ay u leedahay inay Somaliland cunaqabateyn dhanka beesha caalamka ay kusoo rogto. Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa weerar afka ku qaaday ururka ONLF, waxuuna ku eedeeyay kicin dadweyne iyo isku dir bulsho xilli qaar ka mid a saraakiisha ururkaasi xabsiga loo taxaabay. Waxaa sii kordhaya khilaafka u dhexeeya maamulka dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ururka ONLF. Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar ayaa soo dhigay bartiisa Facebook oo qoraal uu si kulul ugu weeraray ururka ONLF oo ku eedeeyey inay heshiiskii siyaasadeed ee ay qaateen iyo joojinta halgankoodii ay u bedeleen isku dhifashada qabiilada iyo isku horkeenitaanka shacabka iyo sidoo kaleeta maamulka, iyadoo laga hor imaanayo wax walba oo ay ku jirto dadka deegaanka dantoodu. Waxa uu sheegay in heshiiska nabadeed uusan la micno ahayn in laysku diro bulshada islamarkaasna layska horkeeno, isagoo ku hanjabay inay qaadi doonaan tillaabo walba oo wax looga qabanayo dadka uu sheegay inay doonayaan inay bulshada ka dhex faa'iidaystaan. Cid kasta oo sifo sharciya ku halgamaysa waxa uu sheegay inay u madax bannaan tahay, balse aysan jirin cid ka sarreysa sharciga, islamarkaasna laga yeerayo cudburin iyo xadgudub. Waxauna sheegay inay gacan bira ku qaban doonaan dadka foodada iyo shacabka been abuurka siyaasadeed u sheegaya doonayana inay bulshada kiciyaan. Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya Cagjar waxa uu qoraalkiisa sidoo kaleeto u muuqday mid uu aad kaga careysan yahay khilaafka u dhexeeya ururka ONLF iyo maamulkiisa. Ciidamada dowla deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay dhowr sargaal oo ka tirsan ururka ONLF ay xabsiga dhigeen kadib markii lagu eedeeyey inay wadeen qalalaaso iyo iska horkeenid bulsho, sida ay ku warameen qaar ka mid a maamulka dowla deegaanka. Dhowr sargaal ayaa la sheegay in lagu xiray Qabri Dahare, halkaasoo la sheegay inay ciidamada ammaanka dadka ay xireen ay u arkayeen inay ahaayeen kuwo ku howlanaa isku dirka bulshada iyo sidoo kaleeta kicinta dadweynaha. Ururka ONLF ayaa ilaa iyo haatan wax wara ka soo saarin hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar, oo isagu iminka sheegay inay tillaabo ka qaadi doonaan dadka doonaya inay bulshada iska horkeenaan. Ururka ONLF ayaa horay heshiis ula galay dowladda Itoobiya, waxaana sheegeen inay guud ahaanba joojiyeen dagaalkii hubeysnaa ee ay kaga soo horjeedeen dowladda Itoobiya, waxaana noqdeen xisbi siyaasadeed oo mucaarada kaas oo u ololeynaya doorashooyinka ka dhacaya wadanka Itoobiya inay iyagu soo baxdo cid taageersan, islamarkaasna isbahaysyo siyaasadeed ka wada gudaha dalka Itoobiya. Qorshe ka dhana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka bilowda dalka isku taga Imaaraadka Carabta, waxaana halkaasi kusii qulqulaya xisbiyada mucaaradka. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta waxaa ku sugan siyaasiyiin mucaarad ah oo kasoo horjeeda xukunka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sidoo kaleeto ku sugan dalkaasi mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin caan ah oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay Somaliland. Dadka ku sugan magaalada Dubay ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta waxaa ka mid ah madaxweynihii horeete ee Somaliland Mudane Sinaayo iyo sidoo kaleeto wakiilka Somaliland ee Kenya Baashe Cawil iyo Boqor Buur Madow, halkaas oo muddooyinkii dambeete fariisan u ahayd. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo siyaasi Maxamed Aadan Qabyo ayaa iyaguna socdaal wadajira waxa ay ku gaaraan magaalada Dubay, waxaana la sheegay inay ku biirayaan musharaxiin ka tirsanaa xisbiyada Somaliland oo iyaguna tagi doona wadanka isku taga Imaaraadka Carabta.
Warar aynu hello waxay sheegayaan in Maxamuud Xaashi iyo siyaasiyiin kaleetana ay dhowaan ku biirayaan dadaalada ka soconaya wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Wararka aynu helaynaa waxay sheegayaan in siyaasiyiinta mucaaradka ay doonayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi doorashada soo socota xoogga la saaro si uusan ugu soo laaban kursiga, islamarkaasna looga guuleysan lahaa. Siyaasiyiinta ku qulqulaya Iskutaga Imaaraadka Carabta waxaa ka mid ah siyaasiyiin markii horeeta ka mid ah xisbiga Kulmiye, balse dhowaan laga saaray golaha sare xisbigaas, oo uu ka mid yahay Qabyatire iyo sidoo kaleete Maxamuud Xaashi Cabdi iyo siyaasiyiin kaleete. Wararka aynu helaynaa waxay sheegayaan in xisbiga UCID ee Somaliland uu doonayo inuu siyaasiyiintaas la galo heshiis, islamarkaasna xisbiga ay kaga mid noqonayaan si doorashooyinka soo socda looga guuleysto Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Siyaasiyiinta sidoo kaleete wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta jooga ee dadaalada wada waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii horeete ee xisbiga UCID, mudane Professor Abyan, oo isaguna si weyn u dareynaya in la helo qorshe ka dhana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi doorashooyinka soo socda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu isha ku hayo dadaalada ka soconaya wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump iyo madaxweynihii uu xilka kala wareegay Barack Obama ayaa warbaahinta isku marsiiyey hadallo kulkulul. Madaxweynaha Maraykanka Trump iyo ninkii uu xilka kala wareegay Barack Obama ayaa isku soo jeediyey cambaareyn kulkulul xilli ay socdeen dibadbaxyo iska soo horjeeda. Isagoo Obama ka hadlayay isku soo bax lagu taageerayay xisbiga Dimuqraadiga musharaxooda, waxa uu Trump ku tilmaamay adeer wareersan, isagoona intaasi ku daray inuu dhiirigelinayo cunsuriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriga oo ku sugan North Carolina ayaa ku jeejeesay Master Barack Obama inuu qalad ka aaminay wixii kasoo baxay doorashadii 2016-kii. Iyadoo 13 maalmood ay ka harsan tahay doorashada ayaa Master Biden wuxuu aada uga horeeyaa marka loo eego ara aruurinta lagu sameeyey dadka ku sugan wadankaasi Maraykanka. Hase yeeshee, qiyaasta gobolada qaarkood ayaa aada iskugu dhow, waxaana mararka qaarkood suurtagala inay natiijada ay barbardhac ka dhigaan marka loo eego sida gobolada qaarkood loogu kala horeeyo. Tiradii ugu badneed ayaa sanadkan codadkooda xilli horeeta dhiibtay, waxaana la sheegay in 43 milyan oo qofood ay codkooda dhiibatay boostada iyo si caadiyaba ay codadkooda ku muujiyeen. Ololaha siyaasadeed ee ka soconaya dalka Maraykanka ayaa la aaminsan yahay in sanadkan oba ololaha ballaaran ee ka soconaya gudaha dalka Maraykanka ee u dhexeeya Trump iyo ninka la tartamaya Joe Biden ayaa u muuqda inay iminka gaara heer xasaasiya. Hadalada kulkulul ee warbaahinta la isku wedaarsanayo ayaana la sheegay inay horudhac u tahay hardanka siyaasadeed ee dhex maraya labada xisbi ee dalka Maraykanka ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Intaa ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.